Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqday gogosha tacsida Allaha u naxariistee madaxweyne hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Ra'iisul wasaare Roble ayaa saxeexay buugga tacsida isagoo la kulmay qoyska iyo qaraabada marxuumka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha booqashada ugu yimid gogosha ay taallo tacsidu.
Mahadsan tahay, maantana imaanshahaaga waa kaaga mahad celinayna mar kale. Isaga Allah u naxariisto, yani kulligeen maaragtay ayuu naga dhintay, waa idinkaan idinkaga tacsiinaynaa. Soo dhawaada dowladdana mar kale waa u mahad celinayna, adigana si gaaraan kugu mahad celinayna imaanshahaaga. Ra wasaare, soo dhawaada. Guddigu sida oo xogayuu u sheegay, ilaa maalintii waa taagnaa. Waxaan rajeynaa insha Allah maanta inaan soo afjarno haddii Alla idmo. Si wanaagsan inoogu dhammaatay min airport ilaa maaragtay ilaa maanta aan joogno, wax dhibaata Ilaahay waa naga hayay. Si oo wanaagsana tacsida loo qayb galay, looguna duceeyey, wax walbana waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta inay ku dhammaato wanaag iyo sida aan ku talagalnay.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa isna goobta tacsida ka hadlay.
Kule aniga waxaa waaye guddigii ka mid ahaa oo aas qaran loo saaray, si dhowaan aan iskula soconnay ugaaska iyo guri iyo marar badanna meesha waan kusoo noqonnay, waana ka mahad celinay markii hore. Haddana mar labaadan waxaan ka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed oo dowladda loola shaqeeyey ama xukuumadda loola shaqeeyey aaskaas inuu noqdo aas qaran oo maadaama Cali uu ahaa madaxweyneheenii hore ummadda Soomaaliyeed uu ka tegey, Ilaahayna waa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku mahadsan min keenidiisii, duugidiisii iyo tacsidiisiiba Ilaahay waa noo fududeeyey. Ilaaha mahadle. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Mideeda kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsaah inuu ka waraabiyo. Nin nabadeed uu ahaa, sida haddee taariikhdiisa lagu xusay, annaga hataa waa soo gaarnay. Isagana gadaashiisne Ilaahay nama fidneeyo, nabaddii uu ku baaqi jiray in Ilaahay noo rumeeyo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa hadda wixii ka dambeeya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la dardaarmay ehelka iyo qaraabadii ku sugnaa goobta tacsida.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xilli horta murugo ah. Adeerkeen, adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Soomaali oo dhan eheladiisii, qoyskiisii horta aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badinno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, caruurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaan hadal badan igaagan furne, waxaa nooga furan inaan u duceyno Allah subxaana wa tacaala, aan uga barino inuu meesha uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta. Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu wa tacaala. Marka aan faatixada hal mar u marno.
Ridwaan Salebaan Carabsan TV.